Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaa dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey dagaal khadhaadh oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay oo dhibasha, dhaawac iyo burburba iskoogu jira. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhintay, laba sargaal oo sarsare ayaa la xaqiijiyey, askar iyo ciidamo kale oo ayaga laftooda saraakiil ay ku jiraanna waa ay ku dhinteen. Haddaba dagaalkaasi iyo sida uu u dhacay iyo meelaha si gaar ah uu uga dhacay, ilaa iyo hadda xogta laga hayo weerarka ciidamada lafta gareengaadmada ah ee ay ku soo qaadeen ciidamada dowladda, islamarkaasina ay ku dileen saraakiil sarsare oo ilaa iyo hadda sida la xaqiijiyey dagaaladii Soomaaliya ka socon hayay laba sargaal oo darajadoodu intaasi la eg tahay aysan hal meel ku wada dhimanin, ayaynu eegahaynaa bal xogaha iyo waxa halkaasi ka soconhaya ama ka dhacay. Doorashadii ay dowladda Soomaaliya maalmo ka hor ku qabatay magaalada Baydhabo oo maanta natiijadeeda lagu dhawaaqay ayaa siyaasiyiin iyo dad badani ay ka biyo diideen, waxaana magaalada Baydhabo lagu arkayay banaanbaxyo looga soo horjeedo natiijada lagu dhawaaqay, iyada oo si aan caadi ahayn uu ugu guulaystay urur siyaasadeedka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuraasta iyo codadkii ugu badnaa ee la dhiibtayna lagu dhawaaqay in uu helay urur siyaasadeedkaasi. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha May sanada 2026-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanna. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, dagaal cidina aysan filahaynin ayaa maanta gelinkii hore waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo duleedkeeda iyo weliba xaafado magaalada ka tirsan. Dagaalkan waxaa soo qaaday ciidamo tiro badan oo ka tirsan ciidamada madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo la aaminsan yahay hadda inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa waayihii dambeba culays soo saarhayay magaalada Baydhabo. Maalmo ka hor sargaal u hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax maamul ah oo ka jiri doona Baydhabo oo aan kii hore ahayn uusan jiri doonin, ayna weerar iyo dagaal ku qaadi doonaan. Waxaadna moodaa midaasi in laga dhabeeyey. Afhayeenka madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ayaa sheegay in Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed afgembi lagu qabsaday, islamarkaana ay la dagaalamahayaan kuwa afgembiga ku qabsaday ee dowladda Soomaaliya ay ugu horeyso, sida uu sheegay. Haddaba dagaalkan maanta dhacay waxa uu ahaa dagaal khadhaadh oo si weyn loogu hoobtay, waxaana ka dhashay khasaare badan oo dhimasho, dhaawac iyo burburba iskugu jira. Dagaalkan waxaa la xaqiijinayaa inay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan milatariga dalka Soomaaliya. Saraakiishan laba sargaal oo sarsare oo la xaqiijiyey in dagaaladii ka dhacahayay gudaha dalka Soomaaliya sannadihii dambe oo dhan aysan hal goob ku wada dhimanin laba sargaal oo darajadaasi oo kale leh. Waxay ahaayeen taliye qaybeedyo, taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal lagu magacaabo Gaashaanlo Sare Yunis Aadan, iyo sidoo kale taliyihii guutada 8aad ee qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Cadow. Labadaasi sargaal ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin saraakiisha ugu darajada sarreeya ee maanta dagaalkaasi ku dhintay. Saraakiil kale oo ka darajo hooseysa iyo ciidamo ayaa la sheegay in ay ku dhinteen. Haddaba warar iskhilaafsan oo badan ayaa soo baxaya oo meelo kala duwan ka soo baxaya. Dowladda Soomaaliya ma aysan si rasmi ah ooga hadlin, sidoo kale Lafta Gareen iyo ciidamadiisa iyaguna si rasmi ah ma aysan ooga hadlin. Waxaa jirta kooxda Al-Shabaab oo lafteeda la sheegay in ay sheegatay dagaal meelahaasi ka dhacay. Dowladdana waxay sheegtayba waxa magaalada kor jooga iyo waxa kusoo duulahayaba in ay yihiin Shabaab. Laakiin sida xaqiiqada ah, ciidamada maanta kusoo duulay magaalada Baydhabo waa ciidamadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo aynu ogeyn in mar ay gaadheen meel aad ugu dhow degmada Luuq ee gobolka Gedo, marna lama sheegahaya dhinaca Itoobiya in ay u tallaabeen. Ciidamadaasi ayaga oo awood badan leh oo gaadiid dagaalo badan wata, meel laga soo riixay Itoobiya iyo meel laga soo habeeye lama yaqaano, ayay dib ugu soo laabteen agagaarka magaalada Baydhabo. Maalmihii dambe o dhanna way deganaayeen, waana la ogaa. Haddaba wararku waxay qaarkood sheegahayaan in laba xaafadood oo ku yaala magaalada Baydhabo oo saldhigyo waaweyn oo ciidamada dowladdu ay joogaan ay ku yaalaan ay si gaadma ah weerar ugu qaadeen ciidamo tiro badan oo dhawaaqayo, weliba fiidiyowyo iska duubahaya, oo ah ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanhayay madaxweyne Lafta Gareen.
Laba xaafadood oo mid lagu magacaabo Barwaaqo, tan kalena magaceeda lagu sheegay Xanaana Two oo ku yaala magaalada Baydhabo ayaana weerarka ay ku qaadeen. Halkaas waxaa la sheegay in xeryahaasi ay weerareen, ay gudaha u galeen, islamarkaasina saraakiil iyo askar ay ku dhinteen, ayna ka qaateen hub iyo agab ciidan ciidamadii weerarka soo qaaday ama maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee taabacsanaa Lafta Gareen. Sidoo kale dagaalkan ayaa wararku ay sheegayaan intii uu socday in ilaa iyo laba baabuur oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya lagu gubay, waxaana gubay ciidamada weerarka soo qaaday ee ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaa la sheegahayaa in duleedka magaalada la isula baxay markii dambe oo halkaasi iyadana dagaal xooggan uu ka dhacay. Ma jirto faahfaahin aad u badan oo soo baxaysa labada dhinac iyo cid madax bannaan oo toos ooga hadashay ma jirto, laakiin in dagaalka weyn uu dhacay oo ilaa iyo saacado uu soconhayo, siyaabo kala duwan uu u socday oo gurmadyo ay dowladdu adeegsatay ayaa la xaqiijiyey. Marka laguma xisaabtamahaynin dagaal sidaasi u culus oo saraakiil sidan u sarraysa aa la isleeyahay hal mar ayay saasi oogu dhiman hayaan, iyadoo hadda baraha bulshada la wareejinhayo saraakiishan oo qaarko oo mid weliba kamida maalmihii dambe arrimaha amniga aad uu uga hadlahayay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana hadalladiisi hadda aad loogu arkahayo baraha bulshada. Marka meesha laba sargaal oo hadda sidaasi u sarraysay ay ku dhinteen, way iska caddahay in ay ku dhinteen saraakiil iyo ciidamo oo kaleba inay ku dhinteen waa ay iska caddahay. Dhinaca ciidamadii weerarka soo qaaday ee ka amar qaadanhayay Lafta Gareen wax xog oo rasmi ah lagama hayo khasaaraha gaadhay inta uu la egyahay, sababta rasmigay weerarka u soo qaadeen, in ay meelo qabsadeen iyo in kale, in ay dhinacooda wax war amauna ka soo bixin, iyaguna ma aysan hadlin. Laakiin ciidamadan dowladda unbaa un la xaqiijiyey, maadaama iyagu ay dadkii dhex joogaan magaaladii Baydhabo oo eriyadaas dee dagaalka uu ka dhacay, xaaladda oo la iska degan yahay, wax walba iska ballaqan yahay, weerarka lasoo qaado shacabku xataa wax walba uu arko. Labadaasi sargaal iyaga qadhii u horreysayba waa lagu dhawaaqay in ay dhinteen. Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhimashaduna keligood maaha, qof walba uu iska garan karaa labadaasi sargaal ee sidaasi u sarreeya meesha ay ku dhinteen, in askar iyo dad kalena ay ku dhinteen wax iska cad weeye. Marka waxaas ayaa ka dhacay magaaladii Baydhabo. Maalmihii u dambeeyeyna aad ayay u dhaaran hayeen saraakiisha ciidamadii Lafta Gareen oo ku hareereysnaa ama aad uga agdhowaa oo fadhiyey duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana la isweydiinhayaa sababta ciidamada dowladdu aysan magaalada duleedkeeda ciidamada colaadda ku maqan ee fadhiya aysan ciidamo u hor fadhiisinin, oo haddiiba xataa ay soo duulaan ay si ay uga hortagaan oo yacni magaaladaba intaan lasoo gaadhin halkaas loogu dagaalamo, maxay u samayn waayeen? Kolley waa isdhigteen ciidamada dowladdu markii hore ayay si dhib yar kula wareegeen Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Malaha waxay aaminsanaayeen ciidamadaasi in aysan weerar sidaasi oo kale ah soo qaadi karin, ama xataa haddii ay soo qaadaanba inay awood ay markaaba ay ku jabiyaan ay leeyihiin inay aaminsanaayeen ayaa laga yaabaa. Balse waxaa dhacday arrintaasi oo cidina aysan ku xisaabtamahaynin, islamarkaasina ah mid hal mar un indhaha lagu kala qaaday. Bal wixii ka soo kordha dagaalkaasi laga yaabay iyo weliba sargaal aan u malay inuu dowladda ka tirsan yahay, kolley afmaamey buu ku hadlayay inuu dowladda ka tirsan yahay iyo inuu dhinaca Lafta Gareen yahay waan kala garan waaye. Bal dadka afmayga yaqaano ha noo soo sheego. Waraysi kooban oo lala yeeshay ayaan xagga dambe warka ka gelinhayaa oo ilaa iyo 2 daqiiqo aha, wuxuuna ka hadlahayaa dagaalka iyo sida uu u dhacay. Afkiisa aniga ma fahmayo, dhinaca uu yahay xataa waan fahmi waayay intaan dhegaystay. Bal dadka fadlan yaqaane halka naga dhegaysanhaya, sargaalkaasi iyo dhinaca uu ka socdo iyo waxa uu ka hadlaya noo soo turjuma commenti ahaan haddii Ilahay yidhaahdo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo dowladda Soomaaliya guddiga doorashooyinka ayaa waxay ku dhawaaqeen in doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed 3-4 maalin ka hor natiijadii maanta ay guddiga doorashooyinku si toos ugu dhawaaqeen. Waxayna sheegeen in 50% ka badan ay uu ku guulaystay urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ama la yidhaahdo JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Qoladaasi oo ah qoladii doorashada qabsatayba ayaa la sheegay in ay ku guulaysteen ayna heleen inta ugu badan kuraastii deegaanadaasi. Urur siyaasadeedyo kale ayaa lagu dhawaaqay iyaguna in ay ku guulaysteen doorashadan. Natiijada doorashada oo in badan kolba dib loo dhigahayay ayaa in badan dadku ay u arkaan in dad kale oo uu ku jiro Shariif Xasan Sheekh Aadan ama Shariif Sakiin, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya, in laga shubtay amaba uu ku qanci waayey natiijada isaga iyo weliba kooxo kale.
Dhowr jeer ayaa dib loo dhigahayey in lala fadhiistay oo dhaqaalo badan iyo arrimo badan lagala hadlay ayaa warar hoose ay sheegahayaan in lagaga shubtay iyo inuu si kale waxyahayna lama yaqaano, balse natiijada lagu dhawaaqay waxaa ku guulaystay wax aad u badan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka u horreysa, dhegaystayaal, waxaan idinku duwahayaa sargaalkan la waraystay ee su'aalaha laga weydiiyey dagaalka Baydhabo ka dhacay, islamarkaana wax ka sheegay. Kadibna waxaad arki doontaan, hadduu Alla idmo, guddiga doorashooyinka qaabkii ama sida ay u kala heleen urur siyaasadeedyada ee ka tartamay Koonfur Galbeed Soomaaliya codadkii la dhiibtay, urur siyaasadeed kasta inta uu helay ayaad iyadana arki doontaan.
Ururka 47aad hasanaysaa waay. Lamanta Shabaab waay, Shabaab waay, Shabaab waay. Lamanta Koonfur Galbeed ofa jiraama waa alaa kulli Shabaab lamanta.
Haye, dagaalka inta ku dareer, inta ku dhiyahay dagaalkan tew shacabka faahfaahin ku sib.
May faahfaahin kusee unu roogni oo 47aad degnay raabta madisitaasahayti balka bilaaben isku dhoonyi kadib maalumi baaburtaan rabay gabdha eel doonliya talka dagaalamay waan lamanta jabsho mideedan ninkana meelalka dagaalamay kastay.
Waayahay, ciidamada aad hogaamiyaasi ee weerara ka sidee aan ku war heleen?
Fadhiganin koy koy joonu fadhiganin koy isku dhoonyi gurmudanin koy marlama way dhaway lamanta bang eel doon way limadi meel meel doodile orilka dagaalamay koley lamantii way daba teeginin.
Tirada khasaaraga ee dhinigi kiikan iyo dhinigi kale intee leeki?
Dhinakeedan kasaaro maqam Ilaahay matid Ilaahay kamaadin kolley qoladii khawaarijintii oonay oo qoladii kale oo dowladiidka ahayd bay dhaw jiraan. Kolley dagaalka dareer hata ana dareer dagaalka way male heri male shemeli oo arday laka dagaalamadi dagaal saameeyo moomi qabto almiirata sheebka dhawaay mayn kolley eel doomu hadi eel doon way sadaafi kolley arday kolley laakiin rabta Rajab bay dhoo hangabay dowladda koonfurka gobolka bay koy gali kolley fadhumi rafaad sile kolley geeka gabay kolley dagaalkaas unuusiuna kaafjar fadhiya Ilaahay idin shay ajadaana kuwinta.
Waayahay, ciidamadin hata gacantee ka hayana deegaanka?
Galantaanka jarta galantaan biye.
Haye.
Malaysia galantaan ku biyatay dowladda ragon toosa dhiibu goyin barbagandi beenalki inshay toosa dhiibu goyin.
Haye.
Toosa dhiibu goyin ma toosa dhiibu goyin been walaas laki inshay dhiibo ku in askarabsan fijaran waana dagaalkana galan waan way kolleyba rajuumo walisaado mudada rajuumo tilmaamado aan kolley arkaan kolley deegamadii koodii rooreen marlabaad in baa doonano kolley iska daysho raabto humaadi roob ileer.
Guuda ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada sida u kala heleen: Number 1, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%. Wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%, wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81, wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24, afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142.
Oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%, kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82, wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 cod oo u dhiganta 0.39%, wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta 0.12%, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11.63% oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%, ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta 0.11, wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%, wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%, wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%, wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%, kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%, wax kursiya ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%, cod ma helin. Ururka Dhallinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62, wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1,518 oo u dhiganta 1.20%, wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%, wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%, wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6,269 oo u dhiganta 4.94%, wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%, wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100% nambaradooda waa kuwaas. 297dii kursi saasaa loo kala qaatay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noo soo dhammaatay tirintii iyo natiijada labadaba, insha Allahu tacaala. Ururada sharafta lehna waxaan ugu bogaadinahayaa sida sharafta leh uga qayb qaateen doorashada. Waxaan bilaabi doonaa second phasekeena, insha Allahu tacaala, iyo howlihii qaranka noo yiilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.